Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee Fagaaraha Channel. Qodobada aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo Midowda Yurub ka codsaday in Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhexdhexaadiyaan. Ahlu Sunna oo Xaaf inuu aqbalo doorashada Galmudug saacado u qabatay. Ciidanka Jabuuti oo u baroordiiqaya askar Al-Shabaab ay ka laayeen. Beesha Shiiqaal oo ka gadooday mooshin laga keenay Muudey iyo kulamo xasaasi ah oo Muqdisho ka socda. Itoobiya oo xarun ciidan oo rasmi ah looga dhisay Baydhabo. Iyo beesha Abgaal iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka wada hadlaya shaqsiga bedelaya guddoomiye Yariisow. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, qaybta hoosena nagula wadaag fariimahaaga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ka codsaday in Midowda Yurub ay dhexdhexaadiyaan Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre oo u muuqday in saameyn ay ku yeelatay geedi socodka dowladdiisa dhaqaalihii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku taageeri jireen Qaramada Midoobey ayaa ka codsaday safiirka cusub ee Midowda Yurub oo kulan ay ku yeesheen xafiiskiisa inuu ka caawiyo sidii kulamo ay u yeelan lahaayeen Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaa oo looga wada hadlayo xalinta khilaafkii soo kala dhex galay ergeygii gaarka ahaa ee u qaabilsanaa Soomaaliya Qaramada Midoobay ee horey dowladda Soomaaliya ay dalka uga ceyrisay. Safiirka cusub ee Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono wadaxaajood rasmi ah oo ay yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Lama saadaalin karo sida Qaramada Midoobay ay u soo dhaweyneyso go-aankan ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre, balse Qaramada Midoobay ayaa dallacsiisay wakiilkii laga eriyey Soomaaliya, iyadoo qaaradda Afrika usoo magacowday, Soomaaliyana ay qayb ka tahay wadamada qaaradda Afrika. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa kulamo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ku dhex maray Madaxweyne Xaaf iyo xubno ka tirsan Ahlu Sunna Wal-Jamaaca oo kusoo biiray maamulka Galmudug. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha Ahlu Sunna ee fadhigoodu yahay Dhuusamareeb ay mabda ahaan aqbaleen in doorasho ay ka qabsoonto Galmudug bisha soo socota, halka Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf in muddo ah uu diidanaa in doorasho ay ka qabsoonto deegaanadaas. Waxa uu ku adkeysanayay Axmed Ducaale Geelle Xaaf in la doortay May 2017, islamarkaana muddo xileedkiisa uu ku egyahay 2021. Shirar kala duwan oo uu la yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay ugu dalbadeen Xaaf inuu aqbalo in doorasho ay ka qabsanto deegaanada Galmudug. Waxaa kaloo uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, waxaana uu u sheegay hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal-Jamaaca in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku taageerayaan go-aanka ah in doorasho ay ka qabsanto Galmudug bisha soo socota. Lama oga ilaa hadda qorshaha cusub ee maamulka Ahlu Sunna ee ay ku ogolaadeen in doorashada madaxtinimada ee Galmudug ay ku qabsanto bisha soo socota inay ku lug leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Ahlu Sunnah ayaana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa ay u qabteen 48 saacadood inuu ku ogolaado inuu aqbalo in doorasho ay ka qabsanto Galmudug bisha soo socota. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ku helayno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ay isku afgarteen in laba xubnood oo u tartami doonta madaxtinimada Galmudug oo ka mid ah maamulka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ay ka mid noqonayaan murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Galmudug. Musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Galmudug ee dowladda ay soo dhaweysay ayaa waxaa qayb ka ah madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ayaa u baroor diiqaya 13 askari oo ay ka dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Askartan Jabuutiyaanka ah oo tiro ahaan lagu sheegay inay yihiin 13 askari ayaa waxa ay ku dhinteen weerar ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamada Jabuuti ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab galinkii dambe ee shalay. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan islamarkaana la isku adeegsaday hub culus ayaa waxa uu ahaa weerar jidgal ah oo kolonyo ay lahaayeen ciidanka Jabuuti dhexda ay u galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in Al-Shabaab halkaa ay ku dileen 13 askari. Taliska ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan ayaana laga dareemayaa askartan Al-Shabaab ay ka dileen ciidamada Jabuuti. Dad deegaanka ah oo booqday xarumaha ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde ayaa soo warinaya in diyaarado ka yimi caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee Buulo Burde, kuwaa oo daad gureynaya dhaawicii iyo dhimashadii soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidanka Jabuuti. Iyadoo ay jireen warar sheegaya in xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay keeneen mooshin ka dhana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey, kaa oo la sheegay in gadaal ay ka riixayso xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kadib markii uu ka biyo diiday guddoomiye Muudey hindisa sharciyeedka sharciga doorashooyinka oo dowladda federaalk Soomaaliya ay hor keentay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ayaa beesha uu ka soo jeedo Cabdiweli Ibraahim Muudey waxa ay ganafka ku dhufteen inaanay suuragal ahayn in xilligan laga keeno Cabdiweli Ibraahim Muudey mooshin ka dhana. Kulamadan oo ay yeelanayaan mas-uuliyiinta beesha Sheeqaal ee ku jirta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday arrinta la xiriirta mooshinka xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka keeneen Cabdiweli Ibraahim Muudey. Xubnahan ayaa isku raacay dhowr qodob oo uu qeyb ka yahay in midnimada beesha Sheeqaal ay tahay muqadas iyo inaan la aqbali karin in Cabdiweli Ibraahim Muudey mooshin ay ka keenaan xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xilli ay tilmaameen in Cabdiweli Ibraahim Muudey uu horseed u ahaa isbeddelkii ku yimi guddoonka golaha shacabka. Qoraalkan oo ay ku saxiixinayeen xubno ka tirsan beeshaas ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay. Ugu dambeyntii xubnahan ayaa isku raacay in meel qurah ay ugu soo wada jeestaan mooshinkan, waxaana ay ugu baaqeen guddoonka golaha shacabka inaanay ku degdegin qabashada mooshin laga keeno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Iminkana Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo fariisin u ahayd cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay Midowda Yurub waxa ay ka hirgeliyeen xarun ciidan oo ay yeelanayaan ciidamada qeybta ka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan Baydhabo. Dhaqaalaha ku baxaya dhismaha xaruntan oo ay bixinayaan Midowda Yurub ayaa waxay imaaneysaa xilli dhowaan ay shaaciyeen Midowda Yurub in dhaqaalihii ay ku bixin jireen ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ay fasaxeen. Ciidamada Itoobiya ee ka howlgala gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa lagu xusuustaa kaalintii ay ka geysteen soo qabashada Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, inkastoo ay dafireen. Warar hoose oo aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in beesha uu kasoo jeedo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada hadleen islamarkaana ay isla meel dhigeen sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Beesha uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Yariisow ee beesha Abgaal ayaa soo bandhigtay saddex xubnood oo la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya midkood ay u magacaawdo guddoonka gobolka Banaadir. Inkastoo ay jireen warar tilmaamaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ku fashilmay howlihii loo igmaday, mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliyana ay qorsheynayeen in xilka qaadis ay ku sameeyaan, haddana wararkan soo baxaya ee la helaya ayaa waxa ay sii adkeynayaan jiritaanka in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow xilka qaadistiisu ay tahay seef galka ka baxsan. Guud ahaan warkii duhurnimo oo aad ka daawanayseen Fagaaraha Meediya halkaa ayuu inooga egyahay. Fadlan haddaad inagu cusub tahay sabscribe saar, gambaleelka furo, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Mahadsanid.